Guddoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maantay Golaha Shacabka hortiisa soo istaago anigoo akhrinaya hindise sharciyeedka daddhigidda iyo tirakoobka xaaladaha madaniga, oo udubdhexaad u ah qorsheynta howlaha horumarineed ee taabanaya nolosha muwaadinka oo ay dowladi fuliso. Hindisahan sharci ayaa nidaaminaya adeega daddhigidda oo ah adeeg aada u facweyn, kana mid ahaa adeegyadii ugu horreeyey ee ka hirgalay geyiga Soomaaliya muddo laga joogo 120 sano. Waxaana markii u horreysay uu ka dhaqan galay gobollada waqooyi Somaliland, iyadoo boqortooyadii Ingiriisku ee ka telinaysay dhulkaasi ay dejisay shuruuc nidaaminayay arrimaha dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka muddadii u dhexaysay 1902-dii ilaa 1904-tii. Sidoo kale dowladda Talyaaniga ayaa sanado kadib iyana soo saartay shuruuc nidaaminaya arrimaha dadigidda ee Soomaalidii iyo shisheeyihii xilligaa ku noolaa Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaa adeegii dadigidda la mideeyey markii la qaatay xorriyadda, ayna israaceen labada gobol, ayna dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuna adeegaasi si habsamiya uga socday dalka ilaa burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Tanii markii laga baxay ku-meelgaarnimada sanadkii 2012-kii, dhammaan xukuumadihii ku kala dambeeyey talada dalka waxay dadaal xooggan ku bixiyeen sidii dib looga hirgelin lahaa adeega dadigidda oo hagaagsan, lagu kalsoon yahay, leh sharciyad uu la jaan qaadaysa nidaamka federaalka ee dalkeennu qaatay. Iyadoo lagu dhisayo dadaalkaas aan soo sheegnay, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isla meel dhigay Disembar 2022 heshiiskii astaynta awoodaha oo uu hindisahani sharci ku salaysan yahay. Mudane guddoomiye ee xildhibaanada sharafta leh, diyaarinta hindisahan sharci waxa uu soo maray heerarka uu hindise sharci kasta soo mari lahaa, isagoo ugu horreyn xukuumadda federaalka u dejisay siyaasad lagu salaynayo qoristiisa. Markii qoridiisii soo dhammaatana waxaa la hordhigay cid kasta oo loo arkayay inay kaalin ku leedahay, sida hay-adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, bulshada qaybaheeda kala duwan oo aragtidooda wax badan ku soo kordhiyey qoristiisa. Hindisahan sharci wuxuu ka kooban yahay lix cutub iyo 46 qodob. Wuxuu nidaaminayaa diiwaangelinta iyo tirakoobka xaaladaha khuseeya dhalashada, guurka, furiinka, dhimashada iyo kafaalaqaadka ubadka. Sidoo kale wuxuu nidaaminayaa habka lagu bixinayo shahaadooyinka dadigidda. Ujeeddooyinka sharciga laga doonayo oo ugu muhiimsan maantay soo jeedinteeda waxaa ka mid ah in la dhiso lana hirgeliyo adeeg dagdigis oo midaysan, casri ah, tayadiisu sarrayso, si fududna muwaadinku u heli karo, kuna baahsan dalka oo idin. Labo, nidaaminta iyo daadejinta howlaha dadigidda iyo bixinta shahaadooyinka. Saddex, adkeynta kaalinta dowladaha hoose ay ku leeyihiin bixinta adeegyada dadigista. Yagleelidda kaydka qaran ee dhammaan diiwaanada xaaladaha madaniga ah iyo kuwa qoyska. Dhisidda haykal maamul oo u xil saaran fulinta adeegyada dadigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah iyo qeexidda doorarka ay kala leeyihiin. Joogtaynta laylinta diiwaan hayaasha, howlwadeennada iyo xirfadlayaasha fuliya howlaha dadigidda ee heer qaran, dowlad goboleed, degmo, tuulo iyo miyiga fogba. Iyo ugu dambeyn, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha qeybta ka ah howlaha dadigista iyo tirakoobka. Mudana guddoomiye, hindis sharciyeedkan waxaa ku cad dhammaan howlihii diiwaangelinta, tirakoobka iyo bixinta shahaadooyinka dadigidda ay qabanayaan dowladaha hoose si waafaqsan heshiiska astaynta awoodaha. Qofka jooga degmo walba oo dalka ka mid ah waxaa adeegyada dadigidda lagu qabanayaa degmadiisa, iyadoo ay siin doonto dowladda hoose ee degmadaasi shahaado aan dhicin. Hadda waad aragteen, qof walbaaba markuu soo qaataa laga reebayaa, haddana dibdubu haddana wuxuu raadsanayaa shahaado kale, shahaado aan dhicin oo caddaynaysa arrimihiisa ku saabsan dadigis.
Intaa waxaa dheer in dhammaan shahaadooyinka ay bixinayaan dowladaha hoose ay yeelanayaan awood sharci iyo aqoonsi isku mid ah mar haddii uu hindisahani sharci dhaqan galo. Waxaa kaloo doonaynaa inaan caddayno in muwaadinku ku heli doono shahaadadaas daddhigista si sahlan marka uu sharcigani dhaqan galo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan akhriskayga hindis sharciyeedkan ku gunaanadayaa ahmiyadda uu sharcigani u leeyahay shacabkeenna oo aada ugu dhiban helidda adeegyo hagaagsan oo uu ku heli karo shahaado la aqoonsan yahay dunida inteeda kale. Sababaha ugu weyn oo dukumentiga daddhigidda loogu dhiban yahay ayaa jiritaan la'aanta sharci si qeexan u nidaaminaya hawshaas. Waxaana si xushmad leh uga codsanaynaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka inuu waajibaadkiisa ka guto dastuuriga ah, isla markaana uu dedejiyo meelmarinta hindis sharciyeedkan si shacabku u helaan adeeg wanaagsan oo lagu kalsoon yahay, lehna sharciyad buuxda. Ugu dambeyntii, waxaan ka mahad celinayaa dhegeysiga karaamaysan ee guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh. Waa mahadsantiin.